Somtel waa simnaanta ummadiyo, wale igu moogid mid kale, adee shacabka kumuhaan.
Raxiim Raxmoy, maadaama maanta aad ku guulaysatay intaasoo qof ilaad kura meesha joogta, adigu aad nasiibka u heshay inaad ku guulaysatay mobile Samsung oo shirkadda Somtel ay mataqaanaa barnaamijkii Mahadsan Macmil ay kugu guulaysatay, see u aragta dareenkaas waa see?
Aad iyo aad baa u faraxsanahay. Dadkan waxaan kula talinayaa inay kaarasha furtaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii 10aad 2025-ka, waxaynu u joognaa inaynu guddoonsiinno barnaamijkii Mahadsanid Macmiil oo ay ku guulaysatay gabadhan dhinacayga fadhida oo la yidhaahdo macmiilkan oo la yidhaahdo Raxmo Maxamed Shukri. Aad iyo aad baa ugu hambalyeynaynaa nasiibkeeda ay ka qaaday. Waxaa weeye ay ku guulaysatay mobile Samsung ay ku guulaysatay. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Waxaa weeye Mahadsanid Macmiil barnaamijka la yidhaahdo muddo ayuu socdaa, wax kalena mataqaana ugu guulaysan maysid. Qof walba waxaa weeye oo nasiibkan ha tijaabiyo, wuxuu ku guulaysan karaa inuu ku shubto 0.5 ama nus dollar, $1 iyo wixii ka badan. Barnaamijka waxaa weeye wuu soconayaa. Qof walba oo nasiibkaa ka faa'iidaysta. Waa barnaamij aad iyo aad mataqaanaa shirkadda ugu talgashay in ay wax dib ugu celiso macaamiisheeda. Sidaa ogsoontihiinba, Somtel waxaa weeye waa saaxiibka dadweynaha.
Maanta waxaa galabta la guddoonsiinayaa mid ka mid a macaamiisha Somtel oo ku guulaystay taleefon Samsung ah, kaasoo ugu guulaystay barnaamijka Mahadsanid Macmiil oo laga qabanayay Puntland oo dhan. Waxaa nasiib ah in maanta degmada Galdogob xafladdii lagu qabtay ee Mahadsanid Macmiil inay gabadhi ku guulaysatay degmada joogta. Macaamiishii ka horreysay xafladdii Galdogob lagu qabtay waxay kala ahaayeen gobolka Bari iyo gobolka Karkaar oo Qardho. Galdogobna wuxuu ahaa qofkii kale oo ku guulaystay. Maasha alxamdulillah, soo dhaweynaynaa. Raxma waxay ka mid noqotay macaamiisha nasiibka u yeeshay inay shirkaddu u mahad celiso barnaamijkan oo ah inaad nus doolar iyo wixii ka badan aad ku shubatid, kadibna aad ka mid noqotid ka qaybgalayaasha nasiibka barnaamijka Mahadsanid Macmiil. Aad baan ugu faraxsannahay in maanta kaamka Qooje uu ka mid noqday in uu ku guulaysto barnaamijka Mahadsanid Macmiil ee teleefonka Samsung. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaa joognaa kaamkii oo gabar abti u ahay maanta loo mahadcelinaya oo loo bixinaya mobeelkaasoo shirkadda Somtel bixinayso. Inkastoo shirkadda Somtel ninkii nus dollar ku shubto abaalmarin eefon, gaari, waxa wixii isku guulaysta helayo. Shirkadda waxaa ugu mahadcelinaynaa nin walbo shirkadda lambarkeeda inaad qaadatid oo aad ka isticmaashid. Mobile baa ku guulaysan kartaa, gaari baa ku guulaysan kartaa, gurigaa ku guulaysan kartaa. Shirkadda Somtel waa mahadsantahay, 100% waa u mahadcelinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Somtel ee aadka u isticmaala. Gabadha ku guulaysatay hadiyadda qaaliga ah ee aan ka soo qayb galay, aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ka soo qayb galay. Marka sidaa darteed, farxaddaa darteeda, waxaan u diyaariyey maansiyar. Somtel waa simnaanta ummadiyo, wale igu moogid mid kale, adee shacabka ku muhaanayaan, ogsoonaw dadkaagu yee. Somtel noo jiro inalaba joog, Somtel noo jiro inala joog Somtel.